Ku soo dhowow barnaamijka Maskaxda Dhalinyarada, taxane loogu talagalay dhalinyarada doonaysa inay beddelaan fikirka, nolosha iyo mustaqbalkooda. Maanta waxaan ka hadli doonaa cadow qarsoon iyo riyooyin badan oo dilay caajiska. Caajisku ma aha kaliya inaad daalan tahay ama aanad rabin inaad wax qabato. Caajisku waa maskax diiday isbeddelka. Waa marka aad leedahay, "Waan qaban doonaa berrito," berrina ay noqoto berrito kale. Riyadaadu waxay u baahan tahay ficil. Laakiin caajisku waa sida qof kuu xidha silsilad aan la arki karin. Ma og tahay in dadka ugu guulaysta ay yihiin kuwa qabanaya marka aanay rabin? Qofka guulaysta ma aha mid aan caajisin, waa mid aan oggolaan caajiska inuu xukumo. Sababaha caajiska. Mararka qaar caajisku wuxuu ka yimaadaa cabsi, cabsi aad ka qabto inaad fashilanto, ama aad ka baqdo in dadka kale ku qiimeeyaan. Mararka qaarna wuxuu ka yimaadaa jahawareer, markaad garan weydo meesha laga bilaabo. Laakiin xalka ma aha inaad sugto wakhti fiican. Xalka waa inaad bilowdo, xitaa hal tallaabo yar. Tallaabadaas yar waxay kaa saari kartaa meesha fadhiga, waxayna kaa dhigi kartaa qof socda. Qaybta 3, saamaynta caajiska. Caajisku wuxuu dilaa riyooyin badan intii ay guuldarro dilay. Dad badan ma ahan kuwo aan fursad helin, waa kuwo fursad helay, laakiin aan dhaqaaqin. Markaad maalin walba leedahay, "Waan qaban doonaa berrito," waxaad si tartiib ah u dishaa riyadaada. Riyadaadu waxay sugaysaa inaad tusto ficil, ma aha hadal. Qiyaas, haddii aad maalin kasta samayso hal tallaabo yar, sannad gudihii waxaad noqon lahayd meel kale. Laakiin haddii aad sugto maalin habboon, malaha. Qaybta afraad, sida loola dagaallamo caajiska. Hal, samee qorshe yar, qor hal hawl muhiim ah oo aad maanta qabanayso, hana dhaafin adigoon dhammayn. 2, bilow si fudud, ha sugina xaalad quman. Bilow xitaa haddii aadan 100% diyaar ahayn. 3, xusuusnow sababta, maxay tahay sababta aad u bilaabayso? Riyadaadu ha noqoto dhiirigelintaada. 4, ka fogow dadka niyadjabiya, caajisku wuu faafaa sida cudur, gaar ahaan marka aad ku wareegto dad aan wax qaban. 5, ku abaalmari naftaada, markaad hawlyar dhammayso, naftaada ku dhiirigeli in ay sii waddo. Gunaanad, caajisku waa cadow aamusnaan kuugu dagaalamaya gudaha maskaxdaada. Laakiin maskaxdaas adigaa iska leh. Maanta go'aanso inaad hal tallaabo hore u qaaddo, ha ahaato waxbarasho, shaqo, ama qorshe nololeed. Xusuusnow, riyadaadu ma rumoobayso adigoo seexda, waxay rumoobaysaa adigoo shaqaynaya. Tani waxay ahayd Maskaxda Dhalinyarada, qaybta koowaad, caajisku waa cadowga riyada. Haddii aad ka heshay, ha ilaawin inaad la wadaagto si dhalinyaro kale ay uga faa'iidaystaan. Ilaa kulanka xiga, maskaxdaada ha noqoto iftiin.
Fadlan subscribe, like, share.